Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa ka hadlay wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu waxyeeleeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Gudoomiyaha ayaa xilli uu hadal ka jeedinayay xafladda qorituurka tartanka kooxaha degmooyinka gobolka Nugaal ayaa sheegay in ciddii isku dayda inay samayso wax amniga ka baxsan ay sharciga la tiigsan doonaan.
Laba dhalinyaraha oo Nairobi aduu wax isku yeelay Garowe maxaa keenaya? Wax Ilaahay abuurtay oo keenaya male. Waxa inoo soo raray social media. Social media marka innaga laynama yidhaahdo. Waxaan leeyahay dalka amnigiisa, xasiloonadiisa, nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Qofkii falxumo iyo amni xumo isku daya ha ka waantoobo. Qofkii rabaa uu niyeysan ha ka waantoobo, faraha ka qaada waxaas. Qofkii lagu qabto ama lagu tuumana sharcigaa la horkeenaya, hay-adaha garsoorka la horkeenayaa. Hawshaas Nairobi way ka dhammaatay. Qoladii falka geysatay oo ogaadeen waxba afka ilaalimayna, aniga way soo waceen iyagoo apologies bixinaya. Dabcan intii kaleeto xagga jirtayna sidoo kaleeto, dadku waa ehel, meel walba ay joogaan. Qof xuni waa ku dhex jiraa, inta fiican baa ka badan qofka xun. Qof iyo laba hadday xumaato, inta fiican baa ka badan. Bini'aadanku ma wada xuma, bini'aadanku waa walaalo weeye, waa ehel weeye, waa muslim weeye, waa Soomaali weeye. Meel walba qof xun waa joogaa. Innaga intee xun baa ina ku jirtaa? Ma xisaab bay leedahay? Waa maya. Waxaanu leenahay hawsha meesha ha lagu daayo, ikhyaarnimaha looga shaqeeyo, walaalnimaha looga shaqeeyo. Dadki dadka iskugu dhawaayo ehelkaayoo ilmaadeertaa weeye waxa wax kala sheeganaya, cidaynan fidmaha kaga qaybgelin. Hatana wax weyn maysa dhicin, wax yar baa dhacay. Waxa yarna apologies baanu ka bixinaynaa Ilaahay idankiisa, xagga iyo xaggaba, annagoo mas-uuliyiin u ah kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Garowe jooga, annagoo mas-uuliyiin u ah apologies baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ha laga raalli ahaado, ha laga raalli ahaado, Soomaali weyn ha ka raalli ahaato. Waxaa maqlaysaan oo dhegtiinu ku dhacayso wax xun weeye, uma qalantaan Soomaaliyey. Intayada kaleetana annagaa ka raalli gelinayna. Hawshaas sidaa ha lagu daayo. Nabadoonnada iyo injineerka iyo uga hadleen.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC,